Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu si weyn uga carooday tillaabooyin xafiiskiisa uusa ogeyn oo uu qaaday wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Al Cadaala. Ra-iisul wasaaraha ayaana soo saaray amarro culculus oo saameynaya guud ahaanba xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo shaqo joojin ku sameeyey Alcadaalo oo lagu eedeynaya inuu qaaday tallaabooyin xaddhaaf ku ah dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana uusan ogeyn xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray digniin kama dambaysa oo la xiriirta shaqada kala duwan ee ka socota qaybo ka tirsan wasaaradaha iyo sidoo kale saameynta xafiiskiisa uu ku yeelanayo. Dhalinyaro badan oo ka eed sheeganayay Alcadaalo oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana si weyn ugu farxay tallaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegayey in uu ninkan ka tirsan golaha wasiirada gacanta ku wato guud ahaanba shuruucda dalka, islamarkaana si iskiisa uu u maamulanayo. Ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed fariin calaacal ah oo la xiriirtay inaysan helin guud ahaanba garab istaaggii dhaqaale iyo midkii ciidan ay u baahnaayeen ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha ayaana sheegay in muhiim ay tahay guud ahaanba in dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka tirsan ay ka qayb qaataan howlaha ka dhanka ah madaxweyne Lafta Gareen ee ka socda magaalada Baydhaba. Ciidamo kor u dhaafaya 400 oo dhalinyaro oo laga soo qaaday lagana soo daabulay dhankaasi gobolka Gadana waxaa laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haween badan ayaa mudaharaadayey garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo ciidamadan laga soo qaaday iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid a gobolka, islamarkaana la sheegay dhalinyaradan in laga soo qoray. Hooyooyinka ayaana sheegaya carruurtoodu inaysan gaarin xilligii tababarka, ayna adag tahay in waddan kale loo qaado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo adag oo caradiisu ay sababtay kadib markii uu ka carooday tallaabooyin uu qaaday wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala ayaa waxa uu la kulmayaa eedo kala duwan oo kaga imaanaya qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ku eedeynayaan in uu sharciga gacanta ku wato, sidoo kalena uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba si iskiisa uu shuruucda ugu meelmarsanayo. Dhallinyaradan oo u badan dhanka warbaahinta iyo saxaafadda ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay eedo u jeedinayeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay ka cabsi qabaan dhallinyarada, islamarkaana ay ka eed sheeganayaan. Waxa uuna qaaday tallaabo adag oo ugu hanjabayay guud ahaanba xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale si gaara shaqo joojin ugu sameeyey Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in aan marnaba la ogolayn awoodda dowladnimada in dad gaara lagu dulmiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay la socodsiiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka kala duwan ee qaadayaan, qorshayaasha ay leeyihiin iyo shuruucda ay soo saarayaan, isagoo sheegay inaysan jirin tallaabooyin cid gaara lagu beegsanayo oo golaha wasiiradu ay qaadayaan. Dhalinyaro u badan wariyaasha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka eed sheeganayay wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo lagu daray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Saddexdan xubnood oo ay ku sheegeen inay yihiin saddex nin oo isku beel ah ayay si cad ugu eedeeyeen in ay ka dambeeyaan dhibaataynta warbaahinta iyo in wariyaal badan ay shaqo la'aan yihiin, iyadoo gacanta rasmiga ah ay adeegsanayaan ay tahay Alcadaala oo warbaahinta ka soo shaqaynayay ka hor inta uusan noqon dhowaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo mar kale xilkaas uu ku laabtay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bogay dagaal siyaasadeed uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadda ku soo daray isagoo ahaa weriye. Alcadaala Kalmadaxeedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa wariye iyo agaasime ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse intii Madaxweyne Farmaajo uu dalka ka arriminayay ayuu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isagoo markii dambena u dallaacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Balse waxa uu ka soo horjeestay isla madaxweynihii siyaasadda soo geliyey ee ka soo saaray dhankaas iyo warbaahinta dowladda. Hadda waxa uu wadaa cagajugleyn uu warbaahinta u jeedinayo, balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin degdega ku sameeyey kadib markii uu ka carooday tillaabooyin dhowr ah oo uu qaaday. Ra'iisul wasaaraha ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay inay noqonayso mid fariin u ah guud ahaanba xubnaha doonaya awoodda dowladnimada inay ku dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in aan tallaabadaas la aqbali doonin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada muhiim ay tahay xafiiskiisa inay la socodsiiyaan howlaha adag ay qaadanayaan iyo qorshayaasha kala duwan ay doonayaan in meesha ay kaga saaraan dhaqan siyaasadeed ka jiray gudaha dalka, isagoo sheegay marnaba inaan la afqaban karin qof Soomaali ah oo gudaha dalkiisa ku sugan. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana calaacal u muuqda in gebi ahaanba aysan helin garab istaaggii dhanka dhaqaalaha iyo ciidanka ay u baahnaayeen ayay u direen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo ay iska soo duubeen xubno hoggaaminaya ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen in ay adag tahay in ay sii joogaan ama ka sii howlgalaan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xaaladdu ay sidaan tahay, islamarkaana waxay sheegeen in aysan helin garab istaaggii ay uga baahnaayeen dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan gacanta ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana ka howlgelaya ayaa sheegay in si weyn ay diiradda u saarayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii u dambeeyey qaadayay tillaabooyin ay sheegeen inay sharci darro yihiin, maadaama waqtigii rasmiga ahaa ee hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka dhammaaday. Xubnahan waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay uga baahan yihiin garab istaag dhanka dhaqaalaha iyo ciidamada ah si ay meesha uga saaraan hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo sidoo kale garab istaag ka helaya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Gadana waxaa la sheegay in laga soo qaaday 400 oo dhalinyaro ah oo si qasaba loo dhoofiyey, xilli haween badan oo ka mid ah hooyooyinka iyo waalidka carruurtan ay mudaharaadayeen. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa mudaharaadkan si toosa uga dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi, ayaana la arkayey haween fara badan oo dhooban, iyadoo dhalinyaradan oo kor u dhaafaya 400 oo dhalinyaro ah si toosa loogu qaaday dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana la sheegay in loo sii duulinayo dhanka waddamada Eritrea iyo Masar, halkaasoo lagu tababari doono. Ciidamadan ayaa u badan dhalinyaro aan gaarin xilligii tababarka. Haweenka ayaana sheegaya in ay ku adkaatay in sidii loogu talagalay carruurtan loo qoro, islamarkaana shuruucda kala duwan ee ciidamada la waafajiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen inuu wax ka qabto culayska ay wajahayaan xubno ka tirsan hay'adda NISA, ayaase la sheegay in gacanta ay ku hayaan xubnahan oo si toosa ay u qoreen islamarkaana ay tababaro siinayaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.